Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantana halkan waxaan kusoo gudbin doonaa wadamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka la eego dhanka militariga. Haddaba sidaan ka warqabno, adduunkan waxaa ku yaala wadamo aad u fara badan. Wadamahaasi waxaa loo qeybiyey qaarado. Qaarad kastana waxay ka kooban tahay dhowr waddan oo isu tegay. Haddaba Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhaca qaaradda Afrika. Inkastoo ayadu aysan ku jirin wadamada horumaray xag dhaqaale ahaan, military ahaan iyo dhan kaleba. Haddana maanta waxaynu ka hadlaynaa wadamada dhaca qaaradda Afrika kuwooda ugu awoodda badan. Haddaba waa kuwee 10-ka waddan ee ugu awoodda badan marka la eego dhanka militariga? Kow, waxaa waddanka koowaad ku jira ugu awood badan qaaradda Afrika waddanka Masar. Kaalinka labaad waxaa ku jirta waddanka Algeria. 3, Koonfur Afrika. 4, Nigeria. 5, Ethiopia. 6, Angola. 7, Morocco. 8, Suudaan. 9, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. 10, Liibiya. Haddaba tobankani waddan waa 10-ka waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka la eego dhanka iyo militariga. Haddaba Soomaaliya kaalinkee ayay kaga jirtaa wadamada horumaray dhanka militariga? Jawaabtuna waa xaggiina. Aad u mahadsantihiin.